نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku jirnay iyo fadaaisha iyo khasaa'ista iyo waxyaabaha markaasi ambiyada kale iyo khalqigaba uu la dheeryahay ayaa iminka halkan la sheegaya. Wa fii bacdi khasaa'is nabiy alkariim, nabiga kariimka Maxamed calayh isalaatu wasalaam, nabiyina Maxamed sala allahu alay wasalam, khasaa'ista u gaarka ah ee aan ambiyadii ka horeysay la siinin, khasaa'ista uu ummaddiisa kala gaarka yahay, ambiyada kale kala gaarka yahay, ayaa halkan markaasi laga warramayaa. Qaala annaadim raximah llahu tacaala: wakhasahu bidaka kalmaqaami wa bachihi lisaa'iri alanaami wa mucjisi alqur'aani kalmicraaji xaqan bilaa maynin walaa cwijaaji. Wakhasah Allah, khasahu Allah wey tacaala nabiyina Maxamed sal ly slam. Ilaahay nabigeenna Maxameda waxa uu gaar yeelay oo ambiyadii kale uu ka gaar yeelay bidaak arrinkaa laguu soo sheegay oo inuu yahay sidaa uu sheegayo markaasi shaarixuba Ibnu Maanic, bikownihi khutima bihi nubuwa risaala, waxaa lagu khatimay nubanimadii iyo risaaladii rusushii ambiyadii ka horreysay ayaa isaga lagu khatimay. Falaa nabiya bacdah, nebi kama dambaynaya Nebi Maxamed alay slam, khaatama nabiyiin, waa kii ambiyada oo dhan aakhirkooda ahaa u dambeeyey. Wa khutima alacm yastaslim khatmu lacm yastaslim khatmu lakhas. Hadduu khadmintii caamka ahayd oo nebinimadii ka caamsan rasuulnimada iyo risaalada iyadiiba uu la leeyahay khaatimu nebiyiin weeye, wuxuu laasimsanayaa tii kale khaaska ahayd oo markaa risaaladana waxa weeyaan inuu markaa khatimay, laakiin waa bilaa cagsi. Dii la idhaha rusushuu khatimay, ambiyada muu khatimin bay noqon lahay, laakiin ambiyadii buu khatimay, rusushiina wuu khatimay bay noqonaysaa. Marka kalmaqaami ay kamaa khasahu bihi lmaqaam bay ka dhigantay. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ugu gaar yeelay maqaamka. Maqaamku waa maxmuudka, almaqaamu almaxmuud, maqaamka markaa la mahadshay addoommada khalaa'iqdu mahadsheen ee ah ashafaacatu alcudmaa. Lixdii qaybood shafaacada, saddexdii rasuulka u khaasaasoo maynaan soo barinin. Shafaacooyinkana shafaacada ugu weyn waa shafaacatu alcudmaa, khalqigaa markaa maxsharka taaganna saameynaysa dhammaantood. Taasna nebiga calayh isalaatu wasalaam waa lagu gaar yeelay oo khasaa'ista ummadaha kala duwan yahay weeyaan. Wa khasahu wa bachihi, ay wakhasahu waxa uu kaloo ku gaar yeelay bibacthi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaray nebiyan rasuula lisaa'ir alanaam, macnaha ilaa jamiici alkhalqi, insi jin alanaam. Waxaa Ilaahay u soo saaray khalqiga oo dhan. Rusushii ka horreysay qoomkooda loo dirayay, marka laga reebo Nebiyullaahi Nuux awalu rusul, oo culimada waxay leeyihiin qaarkood ummaddii loo diray ummado kalaa jiray, ummaddaana wuu farnaa inuu gaadhsiiyo, leanna lama halaagin haddaanu isagu farnayn. Mayane ummadduba way koobnayde, qoomkiisii oo koobnaa bani aadamkuna ka koobnaa unbaa loo diray. Dhinaca markaad eegto caan bay ka noqonaysaa, ummad kale ma jirta, ummaddii koobnayd adduunyada joogtay baa loo diray.
Waxa weeyaa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ummadihii markaa qoomkii laga soo saaray mayo, ummadihii kale caalamka ku noolaa oo dhan jinkooda iyo insigoodaba waa loo diray. Wa mucjiz alqur'aan, ay wakhasahu bihi mucjiz alqur'aan. Waxaa nebiga lagu gaar yeelay oo la siiyey mucjiso ka sarreysa mucjisaadkii ambiyada iyo rususha kale la siiyey oo qur'aan la ydhaahdo. Mucjis alqur'aan waa qur'aanka mucjiska, macnaha icjaaz gelinaya khalqiga, oo waxa uu u diiday inay isaga markaa ku shabahaan, inay la yimaadaan mid lamid a. Waa mid oo qur'aanku loo khuduuco, loo hoggaansamay icjaaskiisa darteed uu cajsi geliyey addoommadii fasaaxadda badnaa, waana loo ictiraafay inaan markaasi la kari karaynin qur'aanka uu Nebi Maxamed loo soo dejiyey mid lamid inay addoommadu keenaan, mislihi keenaan, suurad ka mida keenaan, ay markaasi qur'aanka oo kale keenaan, iyadoo markaasi ay ahaayeen ahlu fasaaxa waalbalaaqa, kuwo markaa fasaaxadda iyo balaaqada dhameeyey min saa'ir aladyaan, dhameyn addiimaha kaloo dhan. Raggii markaas luqadan qur'aanku kusoo dega yaqaanay ee rasuulka kasoo horjeeda mucaaradka ah waxay ka jeclahay may jirin inay kari karaan qur'aanka mid lamida inay keenaan oo idhahdaan waxaan jeebkaaga kala soo baxday, anagu kaasoo kaleanu keenay. Way kari waayeen. Maanta waa wax la yaab leh, acraabi yaroo Soomaali ah oo caanaha riyaha lagu canqariyo ama hal loo lisay oo uu carabi ka garanayaaba aanay jirin, aabihiin iyo ayeydin aanay kusoo dhawaanin meel carabi laga akriyo, inuu qur-aanka kariimka wax ka sheeg sheego markay gaaladu helaan isagoo meelaha dawaafaya, deedna ay jeebka ku ritaan, idhahdaan qur-aankiina iyo nebigiina wax ka sheeg. Kuwa dabka caabuday, kuwa qoraxda caabuday wax ka sheegi maayo, yahuudiga iyo kiristaanka wax ka sheegi maayo. Waxaa la leeyahy diintii aad ka timi wax ka sheeg. Qur-aanka oo kale waan la iman karaanbe ayuu iska odhanaya. Marka waxa weeyaan marka waa nooca xayawaannimada. De markaa ma odhan karno xayawaanka ma ceebeynayno, kelbiga ma caayi karno, dameerka ma caayi karno, xayawaanka kale ma caayi karno, leanna waa khilqad sidii Ilaahay ugu talagalay aan gafin. Laakiin xayawaankan hadlayaa sidii isaga Ilaahay ugu talagalay uu gafay. Idan xayawaankaa wuu ka liitaa, kuma maselayno oo odhan mayno xayawaankaasi loo mid yahay, waa uu ka liitaa. Marka adeer kuwii kaaga soo horreeyey ee fasaaxadda dhameeyey, aftahanada dhameeyey luqadani, ayaa kari waayo qur-aanka inay isagoo kale la yimaadaan. Addoommada adduunyadao dhan buu cagsi geliyay, bal keena buu yidhi. Ilaa yawmina haada taxaddi buu taagan yahay, 15 qarnaa la marayaa, keena baa laleeyahy qur-aanka oo kale ma keenayaan. Mucjisada Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam waa mucjiso ka sarreysa ambiyada dii la siiyey oo dhan, waana qaa'im ilaa yawmina haada. Mucjisaadkooda waxay ku ekayd waqtigii ay taagnay maanta, laakiin khabar mooyaane wax kale kama yaaliin. Kalmicraaji ay kamaa khasahu bihi lmicraaj, waxaa la mida khasaa'istiisa siduuba ugu khaas yeelay rasuulka Ilaahay almicraaj. Asalka micraajka waxaa la idhahdaa aalatu sucuud baa la idhahdaa, waxaa lagu koro xagga sare, sallaanka lagu koraa la idhahdaa. Marka waxaa loo dhigay nebiga micraaj noocuu ka samaysay, madahaba ama wax kalaa ma garanayno, uu ku gaadhay rasuulku ila samaa, samada ugu baxay alculya, ila sidrati lmuntaha, ila mustawa samica fiihi sariif alaqlaam, samada u sarraysuu tegey, geedda sare ee sidratulmuntaha la yidhaahdo ayuu rasuulku tegey, lagu soo dhaweeyey calayhi salaatu wasalaam, balanbaalis dahabana loo hubiyey oo nabiga calayhi salatu ixtifaal qof lagu soo dhaweeyo ka Nebi Maxamed lagu soo dhaweeyey ma jira, ma dhicin koonka. Meeshuu tegeyna cid gaadhay ma jirto markaasi weyaan. Wuxuu gaadhay meesha aqlaamta sanqadhooda looxul maxfuudka lagu qorayo uu ka maqlo. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, qaansada labadeeda gadh intay isu jiraan ayuu u jirsaday. Ee waa isku khilaafsanyay culimadu cidduu u dhawaaday, ma Allah mise malakul Jibriil. Laakiin sida markaa suuratu Najmiga ku taalla, Rasuulkuna oo xadiis saxiixa kaga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil ayuu u dhowaaday, uu aada ugu dhowaaday qaansada labadeeda gadh iyo weliba in ka dhow ugu jirsaday, oo malagnimadiisii 600 garab isagoo leh, oo hadduu labada garab kala bixiyo mashriq iyo maqribba buuxinaysa, ayuu malagnimadiisii ku arkay. Ilaahay muu soo arag, kumuu soo arag bicaynay ra's, labadiisa indhood ee madaxiisa ku yaalla. Laakiin rasuul sala alla alay slam ra'aa rabbah maratayn biqalbih, laba jeer buu rasuulku arkay rabbigiisa xagga qalbiga, aragtida xagga qalbiga, laakiin indhihiisa kuma arag. Isagaa la weydiiyey saaxibulxaal, wuxuu uhi markaasi inii ra'aytu nuur, anigu nuur baan arkay. Ilahay xijaabuhu nuur, khalaaqda uu iska xijaabay. Nuurun annaa ra'aana wuu yidhi, xijaabka ilaahay waa nuure, miyaan arki karayaa buu. Adduunyadani axad lagu murmay ma jiro aragti ilaahay wuu soo arkay. Nebi Maxamed baa lagu murmay saxaabada dhexdeeda. Riwaayaadka Cabdillaahi ibni Cabbaasna marna uu leeyahay waa arkay, marna uu leeyahay ma arag, waa la isku waafajiyey. Waxay ku soo ururtay itifaaqu ma qalbigiisa mise indhaha madaxa? Qalbigiisa wuu ku arkay, laba goor baanay dhacday, laakiin indhaha madaxiisa ku yaalla rasuulku kuma arag. Halkaasay markii dambe ijmac ku noqotay oo la dhigay masalada khilaafkeeda ku go'ay. Cid kaloo Nebi Maxamed ka soo hadhay oo ilaahay aragtay ma jirto. Buurtaa eeg baa la Nebi Muuse soo ma dee miyuu kari karay inuu arko? Buurtii baaba dhalashay. Ilaahay waa yani markaasi waa la arki, laakiin markaa aakhire la tago wey, lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Xadiiska saxaasoo ma garanaysa, rabbigiin ma arki doontaan, ma arkaysaan jeera dhimataan. Hadhow baa markaa la arkaya dadka muuminiinta. Waynu soo marnay masalada markaa ru'yada. Marka rasuulka calayh isalaatu wasalaam micraajkaasi ayaa dhacay. Waxay isku khilaafsan yihiin goormuu micraajku ahaa. Ramadaan buu dhacay sanadii 13aad ee rasuulka intii lasoo saaray laga soo tiriyo hijrada ka hor waa 8 bilood. Qowl kale wuxuu odhanayaa bishii waa Rabiicul Awal, hijrada rasuulka intaanu soo hijro Madiina sanad. Waana qowlka Cabdillahi ibn Cabaas iyo Caaisha ay qabaan. Ibnu Xasanna ijmaac buu ku sheegay, laakiin de waa la isku khilaafsanyay masalada. Waxaa kaloo la yidhi leyladu waxay ahayd habeenka 27aad ee bisha Rajab ayay ahayd micraajku. Waa kuwa suufiyaasha xusa 27-ka, soo mataqaanid, xusaan jirinoo bidca ah ayay la yimaadaan. Xaafid baana doortay Cabd Alghaniy Almiqdasi Alxambaliy. Masaladani bitaxdiid lama garanayo. Waxa markaa muhiimada oo taariikhda in la xuso ama la ogaado ku sibanani ma jirto. Haddii masalada wax markaasi ku tacalluqa, yani markaasi maslaxada addoommo iyo in ilaahay markaasi ama lagu caabudo ama lagu dhawaado ama rasuul lagu weyneynayo, waa la cayimi lahaa. Iyada iyo bisha markaa mawliidka la dhahay dhalashadii rasuulka midna markaa ma cayimna, labadaba waa la isku khilaafsan yahi, walow meelaha qaarkood ha loo sii yaro badiyo, laakiin waa masale aan markaa cayinayn, nas cayimina aan lahaynin. Micraajkan samada uu ku koray rasuulka, markii samada la koriyey, ma ruuxda oo keliya la qaaday? Maya. Hadday ruuxda oo keliya tahay, Quraysh waa ti caarideen rasuulka, may caarideen, leanna qofku ruuxdiisa way dawaaftaa, wuu riyoodaa, wax kau soo arkaa, sooma? Laakiin jasadkiisa halkaa maray Baytulmaqdis tagay, haddana samadaa la koriyey, taasay diidanaayeen. Haa, jasad iyo ruux oo wada socda, jasadkiisii shariifka ahaa iyo ruuxdiisii dahirnayd ayaa waxaa lagu sameeyey, loo sameeyey alisraa min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Xaramkaa laga qaaday, masjidkaa markaa Baytulmaqdis baa la geeyey. Haddana bartaa Baytulmaqdis markuu ambiyadii ku kulmiyey ee malku Jibriil baa hogaaminayay, shay buraaqa baa loo keenay. Buraaqna waa nooc markaasi, maxaan ku dhahdaa, meerka ka weyn, maxaan ku dhahdaa, baqashana markaa maxaa ka yar. Waxa weeya markaa halkaa ishiisa ku dhammaatuu fadalka dhigaya tallaabada, halkaasuu ku eekaa buraaqaasi oo markii kale muu raacin iyo wuu raacay markii samaa-udunya inta ka dambaysa uu bilaabay buraaqa ayuu sii raacayay. Culimadu intaba way sheegaan, laakiin buraaqaasuu raacay rasuulka ilaa Bayt almaqdis. Halkaas baana markaa loo keenay micraajka. Malkul Jibriil baana markaasi daadihinayay oo hogaaminayay. Samada sarena markaasi waa uu geeyey ilaa sadrata muntaha aynu soo dhaafnay ayuu geeyey.
Waa xaqan buu yihi arrinka, macnaha xuqa dalika xaqan ama xuqa haadaa xaqan, waa haabitan, waa arrin la sugayo macnaha arrinkaas bilaa mayn, bilaa kadib waa been la'aan, bilaa mayn, bilaa rayb, shaki la'aan, walaa icwijaaj, wax icwijaaj la yidhaahdiyo qalloocna kuma imanayo, waa bilaa icwijaaj. Macnaha icwaja icwijaajan, shaygu marka uu inxiraafu leexdo, istiqaamadii toosnaanta uu ka leexdo wey. Maaha markaa mid leexasha ay ku jirto haba yaraatee, oo macnaha arrintaasi waa arrin xaqiiqa oo sugan, laa takhruj can ilxaq walistiqaama, xaqa sugan iyo toosnida kama baxayso. In la sugayo rasuulka micraajkii samada la koriyey waa mid saxiixa, israaga iyo dheelminta iyo micraajka samada la koriyey ma waqtiyo kala duwan bay ahaayeen mise habeen keliya bay dhacday? Habeen keliya dhacday. Miyuu soo jeeday rasuulku mise wuu hurday? Ma wuu soo jeeday? Ma ruuxdoo keliya mise jasadkuu la socday? Maye jasadkuu la socday. Wakaa weyn markaas, markaa waa lasoo khulaaseeyey. Halkaasuu tegey, dabeedna ambiyada oo dhan buu samada kusii maray. Darajadaana cid gaadhay ma jirto. Haddii la idhaha ambiyada samada ayaa lagu sii markaasi mariyey oo iyagu samaday koreen, dee waa bacda almamaat, Nebi Ciise marka laga reebo, iyaga dhimasho kadib. Midda kale, darajada ugu sarreeya ambiyadu gaadhay waa tii Nebi Ibraahim baa ugu sarreeyey, samada saabica, waa samada toddobaad. Nebi Maxamedda toddobaadna wuu dhaafay, sadratulmuntahaana waa dhaafay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wata 50 salaadood lagala teliyey Nabiyullaahi Muuse markuu soo maray, maxaad wadataa? 50 salaadood baa ummadeyda la soo siiyey. Ummaddii ka adadkeeda reer Banu Israiil la soo dhaqmaye kari maysa, Rabbigaa weydiisa takfiif. Wuu noqnoqday ilaa shan salaadood lagu soo reebay, ajarkuna 50kii ay baaqi yihiin. Shantii salaadood maanta in Ilaahay dooranin inuu dhulka ku waajibiyo ee fowqa sabca samaawaad laga soo waajibiyey, ee maqaamkii soo dhaweynta iyo karaamada ugu badnaa rasuulka mid la siiyo loogu soo waajibiyey, ee ajarkiina 50 looga dhigay, ee waxa weeyaan markaasi dee camalkiina shantaas salaadood unay laga rabo, ayaa iyagoo dadkii muslimiinta ahaa kadimada masaajidka taagtaagan, weliba shabaabuhum dhalinyaradoodii ayay dhinacaa iyo dhinacaa masaajidka ka dhaafayaan, iyadoo salaada aqiimku socdo, iyadoo salaada qur-aanka iyo qiraa'ada ay socoto. Laakiin maanta cid islaam danaynaysuu buraasho dembiyaa leeyahay adduunyada intaad ku haysa, cid yaxyaxayso ka naxaysa dadka intaad adduunyada ku haysa ma jirto weyaan. Cid caloosha ku xanuunaysaa ma jirto. Ina agteedna waxaa caadi noqday ka salaada tukanaya kaan salaada tukanayni inaan wax farqiga jirin. Baasha islaamnimada abtirsin qabiil ayay qaarkood la noqoto. Halkaa la iska fadhfadhiyo la leeyahay markaa maqaaxiyaha maanta yaanu daacuunka iyo daafka idinku dhicin iyo karoonka iyo ka kala yaaco. Salaadna qaar aanu kicin baa jira, inay ka kacaan meel kala yaacan iska daay, salaadna aanu kicin markaas weya. Laakiin hadda tawfiiqdu xaggan ay ka timaadaa, si kastoo dhegahooda loogu shubo waalo qur-aanka oo tarjuman iyo sunnadii oo sidaa u fasiran oo fasiraysa qur-aankii loo dhigdhigo, habeenkii xalay ay tahay qaar badan baa loogu taagayay markaas weeyaan. Lianna Ilaahay bahal buu abuuray la yidhaahda Jahannam, yaanu ugu talagalay bal ilbashar waljin, jin iyo insi ugu talagalay. Maadaama halkaa Ilaahay uu u ballan qaaday oo maalin maalmaha ku odhan doono yowma yaquulu lijahannama hal imtalaati wa taquul hal min masiid. Jahannama Ilahay wuxu waan ku buuxin doonaa, wuxuu odhanayaa ma kuu oofiyo, ma buuxsantay, dheeraad baan Rabbi oo rabaabay leedahay. Ilaahay gumadiisuu saaraya, way ururaysaa, inta ku jirtay ku filaanaysaa, qad qad bay odhanaysaa. Marka dee bahashaasa Ilahay dad u diyaarinaya. Maanta waxaan ka soo wariyey oo waxaa jira dhalinyaradii baalkaa la mariyey waddanka u dhalatay, waa laga soo hoyday. Nimanka Ilaahay cudurrada ku saliday ayaa dhalinyaradii taabay, meelo aynaan ogeyn ayay markaasi ka caweynayaan maanta. Masaajid iyo sheekada wadaadow way kala hadliyeen, nimaan dhul marin ee dhaayada ayay maanta u taagantay rag badan. Wakhasahu bidaka kalmaqaami, wakhasahu rasuulka waxau ku gaar yeelay bidalika inuu yahay khaatimkii ambiyada, kalmaqaami sida loogu gaar yeelay maqaamka maxmuudka maalinta qiyaamaha ummadda dhan shafaaco qaadayo, wabachihi iyo in rasuulka loo soo bixiyey lisaa'ir alanaam, makhluuq oo dhan baa loo soo saaray.
Rasuul kasta qoomkiisaa loo diri jiray, Nebi Maxamedna makhluuq oo dhan baa loo soo saaray. Haddee dhalinyaro badan oo Soomaaliya waxaa laga dhaadhiciyey, annaga nebiil carab noo sheegaysaa, waa hadday sooga dhaweeyaan qaarkood. Ha, nebiba wuu yahay, laakiin waa nebigii carbeed. Adiga kaagu kumu aha. Qaar baa odhanaya annaga kaa kiristaankaan anaga haysanaa buu leeyahay. Dee waayo kii carab carab oo aada ab iyo ood bay isxigtaan gadafaysaye, kaa shishe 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 Maraykanka iyo Ingiriiska maxaad ka doontay? Kuwaa ma annagaa isaga carab baa la idhahdaa. Haddaa kan kale maxaad ka doontay? Yahuudiga maxaad ka doontay? Ka markaasi weya caqlina ma hayo, cilmina way kala haariyeen. Subxaana Allah, jeebkaa lagu ritay. Ilaahay ha u habeeyo ummaddan cid caqiidadii saxda ahayd ku soo celisa. Wa mucjis alqur'aan buu yihi, waxyaabaha kaloo lagu khaas yeelay qur'aanka mucjiska ee hadal iyo qoraale icjaaska waxaa la shay-un khaariq can alcaada, shay caadada basharka iyo xuduudda awooddiisa dhaafay oon bini aadamku kari karay, kan oo la siiyey mooyaane. Laakiin laftig mucjiso in loo isticmaalo qur'aanka waa laga wanaagsan yihi. Wayna kuma hayno nusuusta, waxaan ku haynaa aayaat. Markaa waa shay aayada markaa shaygaasi oo bini aadamka icjaas gelinaya, lianna kan la leeyahay markaa la leeyahay markaasi mucjisaad, mucjisada saaxirka waa la iman karaa, leanna wax caadada bini aadamka un khilaafaya soo ma saaxirka laftiisaa samayn karaa, laakiin aayaad saaxirka miyuu keeni karaa? Maya, ma keeni karo. Qur-aankan mucjiska macnaha aayaddan addoommada cajsi gelisan cidi la iman kari weyday ayaa loo markaasi gaar yeelay. Kan micraaj bay la mid tahay, waa sidaba Ilaahay ugu khaas yeelay micraajka. Xaqan ay xuqa haada ama dalika xaqan, waa mid la sugay bilaa mayn, been la-aan, walaa icijaaj, wax qalloocina aanu ku jirin. Qaala naadim: fakam xabaahu rabbuhu wafadlah, fakam xabaahu rabbuhu wafadalah wakhasahu subxaanahu wakhawalah. Fakam eg khabariya takhiiriya labadaba markaas waa way noqonaysaa. Markaa fakam ey kathiiran bay noqonaysaa, ama fakam imisa xabaahu ay acdaahu uu siiyey, walxabaa alcadaa, intee ayuu siiyey rasuulka rabbuhu subxaanahu wa tacaala oo markaa wax lagu karaameeyey ah. Wa fadalahu ay wa kam fadala, badanaa intuu fadilay Nebi Maxamed rabbigiis oo uu ka fadilay maxay? Calaa gayrihi, ambiyada kale iyo makhluuqa kale oo waxyaabo badan oo fadaa'ila la siiyey. Miyaa la koobay baa markaa Nebi Maxamed waxyaabaha lagu fadilay ee lagu gaar yeelay? Culimada qaar waa tiriyeen, kuwa yidhaahdeen 3000 waa yidhahdeen 70. Waxay yidhahdeen ragga culimada qaar baa markaa qoray kutub ay markaa tatabucayaan khasaa'ista iyo fadaaisha Ilaahay uu ku fadilay, laakiin waa badan tahay, lamana koobi karayo ayay sheegeen culimadu. Wa khasahu ey wa kam khasahu, intuu rasuulka u khaas yeelay rabbigii subxaana hufnaaye khusuusiyadu gaara, wa khawalahu oo uu siiyey rasuulka, waa uu siiyey ay mallakahu mulki uga dhigay, wa acdaahu uu siiyey. Macnuhu waxa wey annahu subxaana khasa nabiya bikhasaa'is kaiira, waxyaaba badan u gaar leeyahay oo Ilaahay u gaar yeelay, oo culimada qaarkood yidhahdeen markaa yani 300 oy gaadhaysa markaa khasaa'ista, wax kasii badan qaar kalaa sheegay. Bale Suyuudi baa kitaabkiisa la dhaha Alkhasaa'is Alkubraa waxa uu ku sheegay uu ku magacaabay markaa Kifaayatu Addaalibi Allabiibi fi Khasaa'is Alxabiib, waxa ui maa yarbu calaa 1000 khusuusiya, 1000 bay ka badantay khusuusiyaadka nabigeena buri calayh isalaatu wasalaam. 20 sanadood ayaan jamcinayay buri markaa masalada khusuusiyaadka, ilaa annaha tujmac min alqasi wasamiin, ama tajmac min alqasi wasamiin, wax daciifa iyo wax dee saxiixa labadaba meesha buu ku ururiyey oo u baahan tamxiis in dib loo fo. Daraf qeyb ka mida waxaa soo qaatay Alfaadil Cali Xasan markaasi Cabdilxamiid risaaladu le Khasaa'is Alkalaam fi Khasaa'is Nebi Alislaam. Kutubtaasaa markaasi iyagana markaa laga qoray, kuwo kalena way jiraan. Bacd alxufaad baa waxay idhahdeen xaqu waxa uu yahay inaan la koobiba karaynin, sawaabkuna waa inaan la koobi karaynin. Fa kam imisa ama badan xabaa Fakam macnaa kaiiran, in fara badan baa xabaahu uu siiyey rasuulka rabbuhu rabbigii, wafadala oo uu dheeraad uga dhigay oo uu ka fadilay qeyrkii, wakhasa gaar yeelay nebiga subxaanahu rabbi, wakhawalahu uu siiyey wax fara badan la koobi karayni. Wuxuu halkan sheegayaa fi tanbiihi calaa bacdi mucjisaatihi, waxyaabaha aayaadkii rasuulka la siiyey. Mucjisaadku waa aayadaynu nidhi la siiyey qaar ka mida ayuu baraarujinayaa. Waxaanu yihi qaala naadim: wamucjisaatu khaatimi alanbiyaa'i kahiiratun tajallu can ixsaa'i, minha kalaamu llahi mucjisu lwaraa, kada inshiqaaqu lbadri min gayri imtiraa. Wamucjisaatun, wa mucjisatun baa la jamciyey, cajsi bay ka timi, waa did lqudra, markuu tamar waayo qudradda waxay kasoo horjeeda karaanka wax tamar waayo, taasay markaa ka timi oo wadan. Marka mucjisaadka khaatimul ambiyaa la siiyey, aayaadka la siiyey buu jeedaa. Kaiiratu waa mid aada u fara badani. Qaamuuska markuu sheegaya mucjisatu nabiyi maa actasa bihi alkhasm cinda taxaddi, khasmiga kasoo horjeeda rasuulka waa wixii ku rida tamar la-aan iyo cajsi, waa marka la iscareeyo ila carkeen iyo carkeen hada ku jirtaana ay noqoto mubaalaqa lagu xeel dheeraanayo. Taxadigana waxaa la idhahdaa waa caraytan u naqaanaa munaasacatun fi lgalaba, la isku qabsado cidda qaalib noqonaysa, ma xujo ku qaalib noqonaysa ama aayaad waxay doonto. Ibn Xamdaan baa waxa uu yihi mucjisadu hiya maa kharaqa alcaada, wixii ka dhex baxay xuduudda caadada basharka u ah, qowl iyo ficil miduu danaha ku timaado, laakiin waa inay waafaqsantay dacwo risaalad uu rasuul sheeganayo qofka la imanaya aayaddan mucjisada, ilana markaa muqaaranooto la xidhiidho xagga taxadigana ay noqoto muwaafaq ibtidaa'an ba bilowga, bixaysu laa yaqdir axad calayha, cidina ay kari weydo mucjisadu la yimi, mid lamidana way kari weydo iyo wax ku dhow doona ta mucjiso noqonaysa. Marka wa mucjisaatu khaatim alambiyaa kaiiratu, way badan tahay. Khaatim alambiyaa la siiyey, khaatim alambiya waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Ambiyaa waa jamcu nebi, nebigana dee waxaynu nidhi waxaa weeyaan halkaasaynu kusoo marnay min annubuwa iyo min annaba haddii laga keenay kii warramayay ama kii darajada mansilada sare lahaa. Waa inuu markaasi isaga loo soo dejinin sharci mustaqil ah oo tilmaamaya ama aan lagu kalifin inuu ummad tawxiidka khilaafsan gaadhsiiyo risaalada aan lagu kalifnayo, laakiin markaasi inuu ummadda gaadhsiinayo waa shaki la-aan, waayo nebi qof ka sokeeya mulsim ku tahay inuu dadka xaqa gaadhsiiyo. Culamada qaar baa nidhi waxay odhanayeen nebiga waa kii aan loo soo dejiyey waxay, laakiin aan cidina amrin inuu gaadhsiiyo cid, taasina may jirin. Kahiiratu weeyaan jiddan, macnaha tajullu ay tacdum, tajillu bilkasri jiim, kasri jiim, tajillu ay tacdum, waxa ay ka weyntay can ixsaa'i buri naadimku, aniga koobidayda iyo tirin aan tiriyoon xifdiyo mucjisaadkiisu waa ka wen yihiin nebiga caleyh isalaatu wasalaam, waayo qaybaheeda iyo afraaddeeda iyo noociyadeeda, aqwaasheeda iyo afcaasheeda ayaa badan. Sheekh islaamna aada buu soo khulaaseeyey, wax badan buu ka hadlay, Bidaaya Nihaayada wuu kusoo arooriyaa. Ibnu Kathiirna kitaabkiisa Bidaaya Nihaaya aada buu uga warramaa rasuulka aayaadka la siiyey, wuu raajici karaa ardaygu. Minhaa waxaa ka mida mucjisaadka khaatim nabiyiina walmursaliin kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay oo muxuu yahay? Waa aladii samicahu buri shaaricu minhu Jibriil, waa hadalka Jibriil Ilaahay uu ka soo maqlay, wa samicahu nabiyina Muxamed sala la alay slam Jibriil calayhi salaam. Nebi Maxamedna Jibriil buu ka maqlay, dee Nebi Maxamedna inaguna soo gaarsiiyey maqashay. Qur-aanka ama kalaamkaa Rabbi waa qur-aankii marka mucjisul waraa. Waraagu waxaynu nidhi waa khalqiga insigiisa iyo jinkiisa la dhaha, ayuu cagsi ku riday awalkoodii iyo aakhirkoodii.
Jin iyo insigooda hadday isku wada didaan ay isu yimaadaan, inay wax Qur'aan oo kala alla yimaadaan. Hadday kala gaar noqdaan jinka iyo insigu iyo hadday kulmaan, waxay hayaan oo dhan isu keenaan, Qur'aanka oo kale ma keeni karaan. Kadaa sidaas oo kale ay taasiba uga mid tahay waxaa mucjisaadka nebiga ka mid a inshiqaaqu badri, dayaxa firtanaad wey badankood, dayxii oo kala dhambalmay min gayri imtiraac, shaki la'aan. Nas saxiixa uu ku soo arooray min gayri imtiraac. Waxaa lagu radinayaa kuwa mukadibiinta ah ee iyagu shakisan, ee ka shakisan markaasi dayaxaas mucjisada noqday kala dhambalmay, oo firqada muctasilada la yidhaahda ah iyo cidda iyaga raacday oo ah caqlaaniyiinta caqliga isticmaalay casriga aynu joogno maanta. Mucjisadan xisiga ah ee haabitka ee sugan ee naska Qur'aankuna uu tilmaamay, sunnada saxiixana ay tilmaantay, bale mutawaatirka ay ku soo aroortay, ee ay caddeeyeen culimo badan oo ahlucilmiga ka mid ah, nusuus fara badan oo kasradeedu ay tahay mutawaatir ay sheegeen. Markaas waxaad u noqotaa buri markaas ninkan mucalliqa ah, sheekha kitaabka la yidhaahdo Jinaayatu Asheekh Maxamed Alghasali cala alxadiisi waah Maxamed Alghasali, dembiga uu ka galay waxa weya markaa xadiidka iyo ehelkiisa, kitaabkaasaad u noqon kartaa buu yihi. Waxaana ugu fiican sidaa uu sheegay Qaadi Ciyaad ui: ama inshiqaaqu lqamari falqur'aanu nasun biwuquuci, nasa biwuquuci wa akbar. Qur'aanka ayaa si cad dhicitaankaasi mucjisadas inay dhacday si cad u sheegay, kana warramay biwujuudi inay tahay mid dhacday oo jirta, lagana leexan maayo daahirka, daliil oo la helo mooyaane. Hadalkaas ayuu sii waday. Markaa qaar baa odhanaya, maxay mujtamacaadkii adduunyada ee waktigaa xadaaradda lahaa u arki waayeen oo kuwii faraha badda xagga joogay Hindiya, mantiqadan Hindiya maxaa looga arki waayey dayaxu inuu kala dhambalmay? Oo waxaa sheegay waxygii samaawiga, Qur-aankiibaa sheegay, iqsaan ku dheka oo sunadii saxaa sheegtay. Ma Hindiyaan ka doonaa markaa markhaati? Hindiya adduunyada waqtigii taarikhdaa miyay taarikhda miyaa ku haysaa maynu dhahnaa oo Qur-aankii inuu rumayn weynaa? Halka bini aadamka caqligiisu maraya bal haddaba fiirso, halka bini aadamka caqligiisu maraya. Innagu maxaynu rumaynay? Kitaabka Qur-aanka, rasuulka lagu soo sunnadiisii, labaduna way caddeeyeen, labadubana waa caddeeyeen. Wax kastoo sababaa dhici karta, laxdaad yaroo kooban bay ahayd. Waxay idhahdeen aayadna tusiya ambiyadii hore, dayaxan baan idin tusaya bu. Dabeedna dayaxu weyn yahay, uu kala dhambalmay, waanu soo degay burta Safa iyo markaa Marwa ayuu midba xaggan ka fuulay. Ilahina Qur-aanku ku sheegay marka sunanta Abu Daawuud, Cabdillahi bin Cumar ku fasirayo, iqtarabat isaaca, way dhawaatay, wanshaqa alqamar, aayaadkay ka mid tahay saacadda qiyaama inuu dayaxi kala dhambalmay. Inshaqa alqamar calaa cahdi rasuulillah weeyaan buu leey, oo waqtigii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslimna iyo qeyrkoodba way soo saareen xadiiska Anas ibn Malik, ana ahla Maka sa'aluu rasuulu llahi an yuriyahum aaya, aayad baan kaa doonaynaa mucjisa ah. Fa araahum alqamar shaqatayn, wuxuu tusay dayaxoo laba noqday, xataa ra'aw inxiraa baynahuma, buurta Xiraa hareeraha ka kala xiga labadii gobolba, labadii gobolba buurta Xiraa ay hareeraha ka kala xigaan ayay arkeen. Dhinac walba oo laga arkay, ilaa kuwii reer miyiga ahaa dibadda ka soo galay maalintii dambe Maka, dayaxi xal maaragtay kuu kala dhambal bay dhahdeen. Kuwii laakiin mucjisada dalbaday markii ay arkeen way inkireen, waxay ugu nasixray. Cabdillaahi ibn Mascuud, Bukhaariyo Muslim bay soo saareen, wuxuu yihi: inshaqa alqamaru calaa hadi rasuulillahi sal firqatayn, waqtigii rasuulku dayaxu laba gobol kala noqday, firqa fowqa aljabal buuri wa firqatan duuna, buurta dusheeda ay fuushay, mid kalena markaa way ka sokaysay. Faqaala rasuulu lah ishhadu arka buuri, waa arkaa dayaxii. Waa mucjiso, mucjiso nebi la siiyey aanay jirin. Mucjiso kasta mid ka daran baa la siiyey oo nebiyada hore la siiyey, lianna dayaxu dhulka intuu ka weyn, dhulka intuu doonaa buu ka weyn dayaxu dhulka. Haddana isagoo ka weyn buu noqday laba gobol oo kooban oo Maka agteeda kusoo dhacay. Ilaah dayaxaa ballaadhan laba gobol ka dhigay ee waxdadee midaysan, haddana soo ururiyey, indhahooda u soo dhaweeyey, halkan uu buurta Maka ku taalla uu yimi. Waa mucjiso wax lamid aanay jir. Kuwii shaahidayaa rumoyn waaye.
Ummaddanna way ka mid noqdeen aakhirkeedii inay yimaadaan qaar mucjisaadkii beeniyey, siday ummadihii horeba ay uga mid noqdeen. Laakiin laguma halaagin dee, ummadihii hore waa lagu halaagi jiray mucjisada markay timaaday beeniyaan. Tan laakiin raxmadda nebiga loo naxariistay darteed, hadday si carayn yidhaahdaan, waxa weeyaan markaasi way ku dhici lahayd. Wa mucjisaatu khaatimi alambiyaai, nebigan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ambiyada lagu soo khatimay, mucjisooyinkiisu katiira badan, tajilu wayna ka weyn tahay can ixsaa'i aniga koobideyda buri mualifku. Minhaa waxaa ka mid a kalaamullaahi, kalaamkan Ilaahay ee Ilaahay si xaqiiqaa ugu hadla Qur-aanka ah. Waxaa ka mid a mucjisat lwaraa, kalaamullaahi wuxuu yahay mucjisat lwaraa, kii mucjiso ku noqday kari kari waayeen makhluuqa jinka iyo insigu. Kada inshiqaaq qamar bedeli, dayixii kala dhambalmay min gayri imtiraac, wax shaki la-aan isagoo ah. Halkan wuxuu ka hadlayaa dikru fadiilati nabiyina Maxamed sal lla alay slam waa ululcasmi, macnaha min arusul ah, gayruhum min alambiyaa walmursaliin. Kow, fadaaisha fadiilada Nebi Maxamed uu leeyay ummadaha kale ka fadli badanya iyo waliba fadliga ay leeyihin baqiyatu ulilcasmi, ambiyada ululcasmiga la yidhahdo shanta ah, afartii kale marka nebiga gaar loo dhigo, iyo waliba ambiyadii iyo rusushii kale fadliga ay leeyihiin. Qaala naadim: waafdal lcaalami min gayri imtiraa nabiyuna almabcuuhu fi umi lquraa. Wa afdal lcaalam, alcaalam alculuw wasufli, caalam waxay Ilaahay u ah daliil iyo calaamad lagu garto Ilahay subxana wa taala qudradiisa iyo cilmigiisa iyo waxdaaniyadiisa. Marka caalam sare iyo mid hoose isku wada dar, malag leh, bashar leh, jin leh, xayawaan leh, jamaadaad leh, wuxuu doona ha noqdo, adduunye leh, aakhira leh, isku wada dar. Caalamka waxaa ugu fadli badan min gayri imtiraa, iyadoo wax shaki haba inaad meesha lagu darin, nebiyuna oo Maxamed calayh isalaatu wasalaam, nebigii almabcuuthi la soo saaray. Ilaahay baa soo diroo soo saaray, rasuulnimo ayuu u soo diray dadka oo dhan. Halkee laga soo saaray? Fii ummi lquraa, Maka almucadama, hooyadii magaalooyinka, asalkii magaalooyinka weeyaan. Lianna bartan Maka la yidhaahdaba adduunyada gebigeedaba arlada laga daxiyey markii Ilahay uu abuurayay. Maxaa loogu magacaabay Maka umulqura inay tahay? Aqwaasha culimada iska fara badan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin al arda duxiyat min taxtiha, halkii laga fidiyey weeyaan ee asalka xudunta ahayd. Ibnu Qutayba wuxuu liannahaa aqdamahaa, way ugu horeysay. Waxaa lagu magacaabay markaasi Qur-aanka litundira umma alquraa waman xawlaha. Waxaa lagu soo saaray inaad u digto asalkii iyo hooyadii magaalooyinka iyo inta ku xeeran. Maxay daliil u tahay marka? Inay ka fadli badan tahay magaalooyin kale Maka, magaalooyinka kale oo dhan inay ka fadli badan tahay. Sharafteeda maxaa ka mid a? Inay tahay midaan Ilaahay marna u dulleynin boqor boqoradii adduunyada ka mid ah, manuu mulkin, manuu qabsanin weligeed. Weligeedna ehelkeedu waxay noqon jireen aamin oo meel kastoy marayaan la nabadgeliyo. Kuwa iyagu dadka ku duula aan lagu soo duulin, iyagu wax qafaashay iyaga aan la qafaashin, iyaga marna lama qafaalanin. Walam tusba qurashiya qad fatuudau qahran, weligeed may dhicin gabadh reer Qureeshada Maka joogtay inta la qafaashay, qafaalasho iyo xoog dumar looga dhigtay, may dhicin arrintaasi, may dhicin. Maka inta colgalay leebku isdhaafdhaafay may dhicin. Nebi Maxamed baa loo baneeyey calayh isalaatu wasalaam, oo nabigi Ilahay usoo saaray ah. Waanu sheegay markaasi cisigooda iyo fadligooda. Shucaro fara badan baa ka gebiyey reer Maka.
Abow diina almuluuki fahum liqaaxun idaa huyijuu ilaa xarbin ajaabuu. Gabayaa markaa badan fadaaisha uu leeyahy nabigeena Maxamed calayh isalaatu wasalaam, iyo markaasi inuu ka fadli badan yahay ambiyada iyo rususha oo dhan calayhim asalaatu wasalaam, waxay ka caansan tahay shay la sheeg sheegaba, wayna ka fara badan tahay in la koobaba. Wuxuu yihi radia allahu canhu shaacirkii rasuulka Xasaan. Xasaan wuxuu ahaa ninkii rasuulka hortiisa ka gabi jiray ee odhan jiray markaasi: "Uhju nimanka, ayadaka Allahu biruuxi lqudus." Ar nimanka gabayga la dhac buu yidhi oo ku weerar, Ilaahay kugu xoojiyo ruuxulqudus. Saadkii rasuulku gabi jiray xataa isagoo difaacaya diinta, tawxiidka, rasuulka isagoo difaacaya markaas weeyaan. Waxaa lala waxay rasuulka usoo tiriyaanna uga jawaabaya. Aqara calayhi lilnubuwati khaatamun min Allahi mashhuudun yaluuxu wayashhadu, wadama alilaahu isma annabiy ilaa ismihi ida qaala fi lkhamsi lmu'adanu ashhadu, ida qaala fi lkhamsi lmu'adinu ashhadu, washaqa lahu min ismihi liyujilla, fadu lcarshi maxmuudu wahada Muxamadu. Nebigu u ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay uu markaasi siiyey, ambiyadii baa lagu khatimay. Xagga Allana subxaana wa tacaala markaasi waxa uu ka noqday markaasi mashhuud baa uu ka helay oo markaa loo markhaati kacay. Waxaa lagu dambeeyey markaa magaciisa, magaca Allah ayaa lagu markaa isagana markaasi la raaciyey. Oo markuu shan goor salaada loo eedaamayo, shanta goor ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxameda rasuul la raacinaya. Waxaa markaasi magaciisa Ilaahay ayaa Nebi Maxamed magac looga soo dhambalay. Allah waa Maxmuud, waa kii la ammaanay ee la mahadshay. Nebi Maxamedna waa Muxamed, oo halkaasaa magac looga soo qaaday. Waxaa warinayaa Xaakim saxiixiisa, Caaishuu ka warinayay, wax tusinaya in markaa uu yahay Nebi Maxamed alay slam inuu dhashay iyadoo khaatimu nubuwa ay ku taalo beyna katifiy, halkaa labada garab, shaabad yarood muddo ukunta xamaamka oo kale baa rasuulka halkaa ugu taallay calayhi salaatu wasalaam garabka. Wa afdalu lcaalami, caalamkan mid sareeyo mid hoose haba kala reebin, min gayri imtiraa, iyadoo wax shakiya meesha jirin, nabiyunaa weeye Maxamed calayh isalaatu wasalaam, almabcuusa Ilaahay soo diray rasuul inoo noqdo ummadda oo dhan caalamka, fii Ummi lqur'aana laga soo saaray magaalada Maka ee magacyadeeda ay kamid tahay Um lquraan. Wa bacdahu lafdalu ahlu lcasmi faruslu huma alambiyaa biljasmi. Wa bacdahu ay bacda nabiyina Maxamed sal ly slam, Nebi Maxamed dabadii alafdal khalqiga kale waxaa u fadli badani ahlulcasmi, kuwii casmiga, go-aanka iyo sugnaanshaha iyo jiddiyad iyo dhabnimada markaasi ehelka u ahaa. Waa ambiyada mashhuurkaa sida loo tiriyo marka Nebi Maxamed laga reebo Ibraahim waa martabada koowaad, wa Muusa waa martabada labaad, wa Ciisa wa Nuux baa la isku khilaafaa kee fadliga horeeya ayay isku khilaafaan. Afartaa iyo Nebi Maxamed ulcasmi baa la isku idhahdaa. Wa khaatimu nabiy nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ulcasmi waa ka isagaa fadliga ugu horeeya, iyaguna saasay u tartiibsan yihin: Ibraahim, Muusa, Ciisa, Nuux, ama Ciisiya markaasi la isku markaa khilaafay fadliga Nuux. Shaacir baa gabiye, wuxuu yihi: Maxamedun Ibraahim Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun ululcasmi faclami buu yihi. Muxamedu qabuuli, Ibraahim qabo, Muusa qabo, kaliimuhu ah Ilaahay la hadlay, fa Ciisana fa Nuuxuna dhe buui, ululcasmi intaas ku dheh, faclam cilmigaa qaado buuri ogo, fasbir kamaa sabara ululcasmi. Sabir baa la yidhi, say u sabreen kuwii casminta iyo habaadka iyo sugnaanshiha go-aanka u saaxiibkaa min arusul, oo min arusuli haddii la yidhahdo ka mid ah shantan afartan ay noqonaysaa.
Haddii la min arusuli ahna, rususha o dhan ha kala darajo sarreeyaane, waa wada ululcasmiga, macnaa dawiljaddi wasabri, kuwii go-aanka iyo sabriga iyo dadaalka badnaa ayay noqonayaan. Kullu rusul kaanuu awla ulu casmi baan ulu casmi. Ilaahay ma soo saaro nebi ilaa kaana daa casmi xasmi, go-aan u saaxiibu ahaa nebi kasta, iyo ra'yi toosan iyo sugnaasho iyo caqli kaamila ayuu nebi kastaaba lahaa oo ambiyada ka mid. Marka amiinta ku jirta min arusuli jinsi noqoto iyo inay tabciidiya noqoto, tajniis iyo tabciidiya, jinsiga rusul ulcasmi bay ahayd. Maya, badh tabciidiya haddii la idhahdana waa ulcasmiga gaarka imika lasoo sheegay magacyadooday noqon lahay. Maxaa kaloo ku xiga? Farusul waxa uu leeyahy markaa in la caqiideeyo waxay waajib noqonaysaa oo fadliga ku xiga saa'ir rusul, rusushii kaloo dhan ba ulcasmiga aynu kusii xiga ee Ilahay risaalada ku karaameeyey. Uma dabeedna rususha marka laga yimaado, rusushii ambiyada imaa fadli, rusushaa fadli badan. Rasuul kastaa waa nebi, lakin nebi kastaa rasuul ma noqdaa? Maya. Marka rasuulka ayaa ka fadli badan, maxaan ku dhahdaa, nebiga ayuu ka fadli badan yahay. Uma macnaa afdal bacda rusul. Rusul marka laga yimaado waxaa fadligii qaadanaya o afdal noqonaya alambiyaa. Wuxuu ka jaray daruuratu shicri hamsadii, alambiyaa wey ambiyada kusixiga calayhim afdal salaatu wasalaam. Iyaguna darajaadkoodu way kala sarreeyaan. Rusul marka la yidhahdana way kala sarreeyaan, ambiye marka la yidhahdo way kala sarreeyaan. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Rususha saasaan u kala fadilay, ambiyadana aayad kale igana sheegto waa kala fadilay Ilaahi subxaana wa tacaala biljasmi weeyaan. Waa yani markaasi waa arrin la gooyey arrintaasi inay saa markaa u kala fadli badan yihin. Halka waxaa laga qaadanayaa raddu zacmi man zacma ana alwaliyu qad yabluqu darajata nabiyi kama yaqulu bacdu aljaahiliin. Weliga darajada nebigu gaadhaa bay idhahdeen, bal uu ka sarreeya bay leeyihiin. Iyagaaba hadlo, waxay dhahdeen ma taqaanaa laakin Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya malaaxidada kuwan markaa Ilaahay aflagaadeynaya ama diidan jiritaankiisa waxa ay sheegtaan ana alwilaaya afdal min annubuwa, welinimadu ka fadli badan nebinimada. Dadka markay qaldiyaan waxay ku dhahdeen ma taqaanaa, maqaamu nubuwati fi barsakh fuwayqa arasuuli wa duuna alwaliy. Derajada nebinimo waa teed u dhaxeeya labadan, oo wuxuu ka yaro sarreeyaa rasuulnimada, nebinimada welinimadan uu ka hooseeya. Waxay leeyihiin horta nebinimada iyo rasuulnimada iyomaa fadli badan nebinimada, nebinimadana maxaa kasii fadli badan? Welinimada. Arrinta cagsigay ka dhigeen, maogti way qallibeen. Waxay ahayd martabada u hooseysaa welinimo, maxaa ku xiga? Nebinimo, maxaa u sarreeya? Rasuulnimo. Xagga kale u dhigeen, waxay dhahdeen welinimo, nebinimo, rasuulnimo, saasay u kala sarreeyaan bay yidhahdeen. Wa baatil weyn marka. Wa bacdahu alafdalu, Nebi Maxamed dabadi fadligiisa marka la sheego waxaa afdaloo fadli badan ummadda ahlulcasmi, rusushan ululcasmiga ee afartan lasoo sheegay, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Nuux. Farusul baa haddana kusii xigay iyagana rususha intoodii kale ambiyadii ka horeeyaan. Uma alambiyaa, haddana ambiyada kale ayaa sii fadli badan basharka makhluuqa markaas biljasmi, si go-an oo qadciya markaasi ayay u fadli badan yihiin, inta kalena markaa ay uga fadli badan yihiin. Wuxuu halkan ka hadlayaa fima yajibu lilambiyaa, maxaa waajiba iyo maxaa u banaan iyo maxaa mustaxiil ka ah. Saddex arrimood wey: waxaa ambiyada u waajib ah, wixii u banaan iyo waxaan kuba markaasi looba ogolayn, mustaxiilba ka ah. Shuruudda marka waxyaabaha lagu karaameeyey nebinimada lasoo sheegay, xorriyadda, quwadda iyo waxaas oo kale. Markaa wadad halkan waxa uu sheegaya markaa waxaa mamnuuc ka ah. Waxaa yihi qaala naadim: wa ana kula waaxidin minhum salim min kuli ma naqsin wa min kufrin cusim.
Kadaka min ifkin wa min khiyaana liwasfihim bisidqi waalamaana, wa ana kula waaxid minhum, mid kastoo ka mida ambiyada iyo rususha, salima, waa kii nabadgalay oo tanasaha, ka nasahnaaday, min kulli maa naqsin, ay min kulli naqsin, naqsi kastoo diintiisa ku yimaada ama markaa basharnimadiisa markaa wax danaaca ku noqonaya, waa ka oo xishmadii markaa hoos u ridaya, muru'adii hoos u ridaya. Maadu waa iska tawkiid. Wa min kufrin, ay wa ina kul waaxid minhum, mid kastoo kamida waxa uu ka nasahay, ka nabad qabaa, min kufrin bijamiici anwaaci, gaalnimadu noocay tahayba rasuul iyo nebi soo maray ma jiro. Gaalnimadu nooc allaa noocay tahayba waa uu ka nasahan yahay nebi waxaa la idhahdaa ama rasuul. Cusim macnaha min kufrin waa munic, waa laga manciyey xataa qabla nabuwa wa bacdaha. Shaydaan halkan, shaydaan waxaa isku sheegayay, shaydaan halkan ka hadlayo internetka aada wax ugu qorqora baa ku lahaa hadday carabi khamri cabi jirtay iyo hadday naaga xunxun tegi jirtay iyo hadday gaala ahayd sanad u sujuudi jirtay, waxaba Nebi Maxamed u ahaa buu ku leeyahay. Dabeedna dee in iska dameeridhaan raacdayo Soomaalida ka mid ahoo waxa ay akriyi karaanba aan jirin, wuxuu isagu qoray mooyaane wax kale ma akriyi karaan, meel kale wax kama soo qaadan karaan, baa isaga hanuunay oo iska raacay. Haruna u waayay cid hoy ka tidhaahda. Qaar badan oo kala midba meel kasoo fadkurinaya jira si ay diinta dhaleeceeyaan, u nusqaamiyaan Qur-aanka, Nebi Maxamed guud ahaan iyo wixii Ilaahay subxana wa tacala waxyinka usoo rogay. Waxaasoo dhan waa laga ilaaliyay. Kadaaka, sidaas si lamida mid kastoo ambiyadii rususha ka mida waxaa laga ilaaliyay min ifkin, been, wa min khiyaana, waxaa kaloo laga ilaaliyay khiyaano inuu ku dhaco haba yaraatee. Liwasfihim waa liwujuubi wasfihim, waxaa waajib noqday iyagu inay ku sifoobaan bisidqi, ambiyadu run oo been waxaa kasoo horjeeda, waalamaana, iyo waxaa amaanada la yidhaha khiyaanada kasoo horjeeda. Waa didaan laa yajtamicaan. Run iyo been miyay kulmi? Ammaano iyo khiyaanana miyay kulmi? Maya. Sidqi waa waajib fi xaqihim caqlan, inay waxay sheegeenba uu yahay run xagga caqliga iyo sharcigaba markaasi weyn, waana akhbaar waaqaca si fiican u khusaysa. Wa ana kula waaxidin, mid kastoo minhum ambiyada ka mida, salima, waxa uu ka nasahay, uu ka nabadgalay, min kulli maa naqsi, nusqaan kasta diintooda ku timaada ama markaasi dee muru'adooda iyo xishmadooda hoos dhigta. Wa min kufrin cusib, wax gaalnimo la idhaha kuma dhicin nebi iyo rasuultoona, waa laga ilaaliyay. Kadaka waxaa lamida min ifkin laga badbaadiyey, Ilahay ka badbaadiyey been, wa min khiyaana iyo khiyaanatoona, liwasfihim waxa u waajibay darteed oo ay ku sifoobeen bisidqi, runta, waalamaana. Waa jaa-isun dhe, wixii mamnuuca ka ahaa wuu sheegay, wixii waajibkaana hore usoo sheegay, wixii jaa-iskaana waa kan. Wa jaa-isun xagga caqliga iyo sharciga waxaa bannaan fii xaqi kulli alambiya warusul, saasay ka dhiganta mid kastoo nebiyada ka mid a iyo mid kastoo rasuul calayhi wasalaame, annowm, hurdo. Dee basharka bini aadamka hurdadu raaxay u tahay, tacbuu kaga nasanaya, laakiin Nebi Maxamed yanaam tanaamu caynah walaa yanaamu qalbuhu, labada indhood baa seexan jiray, qalbigu muu seexan jiray. Wanikaax baa u bannaan guurka, sida dee ragga bini aadamka ba ay u guursadaan, bale mashruuc bay ku tahay inay guursadaan rususha oo lagu daydo guurkii. Waxa la dha markaas in dumarkii in la macaamilaan ay guursadaan, mithlu lakli, sida cunidii ba Ilaahay subxaana wa tacala jaa-is uga dhigay inay guursadaan, inay addoommo samaystaan, waa khawaasta bashariga ah oo mubaaxa u ah. Mithlu lakli, shurbiga iyo cabitaankina xalaal buu yahay, wixii xalaashay cunaan cabaan, taana waa mid u yaala. Yani nebigu waa inuu soomanaado cidi odhan mayso, nebigu waa inuu soofi noqdo aanu guursan cidima odhanayso markaas wey. De way yidhahdeen waa maxay nebiga suuqyada maraya wax cunaya wax cabaya, annaga nala mida bay yidhahdeen. Dee waa bashar bini aadama, dabaa'ici basharkana kama bixin. Dee dhaxmoodaan u dhaxmooda, hadday bacadka ku kulloodaan, dabkana ku guban, way dhibaysaa. Hadday gaashaan iyo difaac waranka iyo dircibireed u baahan yihin, waa u baahan yihin. Dabciga basharka ayuu leeyahy. Wajaa-isun baa bannaan fii xaqi kulli rusul, fii kulli alambiya warusul israaci, ambiyada iyo rususha annowm, inay seexdaan. Laakiin Nebi Maxamed islaan bay waha qalbigiisu mar walba waxyiguusa, hadduu seexdo qalbigiisu wuu soo jeeda. Wanikaaxna waa u banaana mithlu lakli, sida cunida. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.